Maanta dad ma banaan baxayaan Xamar, dadaa banaan baxaya, dhul baa nagala dhacay. Waxaa xitaa dhacday dhulalkii oo markii oo basiibka ah la bixiyey oo dadka laga kiciyey, dhulka ku dhowaa aaggaasoo dhanna waa lagu darsaday naqshada. Guryihi waa la dumiyey oo sharciga ahaa sabarloog Siyaad Barre u haysteen. Waxaa la yidhi baxwar yaa soonikeeyo kalento yaa kamid ah dhulkiisa dhaca mataqaanaa? Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Caligan hadda oo garaad gala dagaalka, aabihii dhulkii oo soonikii ku lahaa ya gurigiisa weynaa dhulku yili soonikii, dhulka soonikii Habargiirtaa qaat, waa la dumiyey. Dhulka laxugo ku jira Habargiirtaa loo sharciyey. Waa garaadkii dhammaa, safiiradii dhulkoodii u dhisnaa. Injineer Cumar Aftooji, injineerka dhamma oo maanta dhisay, waxaa arkaysa airportka dhisay, dhulkiisii mataqaanaa oo u haystay dukumentiga Siyaad Barre ee sharciga ahay, dabaqa uga dhisnaa jiray, dhulka la dumiyey ee lagu qaato ku jira ee la yidhi madaxweynaha sarxo, madaxweynaha ma dhimanayso waxaan dadka.
Markii hore asaga suu ku hela, adeer?
Marka waxaan ka wadaa
Sharciga Siyaad Barre laftirkiisaaba musuq maasuq ahaaye.
Maya, fiiri, ninkaasoo kale nin oo wuxuu ahaa oo Garaad Jaamac oo kale, nin dee qadarin lahu ahaa. Haddii madaxweynuhu siiyey dhulka oo dhulka dhamo Siyaad Barraa saas loo wada bixiyey, haddii qofku u haysto dukumenti, Cabdisaaq Xaaji Xuseenaa ku lahaa, asagaa ku lahaa, dadku ku lahaayeen, dadka dhulkoodu ma guuraayo. Sabarooga Siyaad Barre sharci buu ka yahay.
Dairo, ma taqiin horto nin la leeyahay Xaashi oo guri Cabdicasiis ku yeelo daroolka Maxamed Siyaad laga qaadi jira, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, ha oyna aabba.
Waa Dhintay, waa dhintay, Allah u naxariistay, oo Mareexaanka ah ka
aamus. Waa laga xoogay.
Gurigiisa hadda waa meeqa gacan oo mara ma taqaanaa? Wuxuu ku yaalaa Cabdicasiis
Daarood basaa laga qaaday ileen Hawiye iyo Dir iyo
Hawiye waa laga qaaday bisa waa reer Hilow Sacad, Injineer Cumar Aftooji ninka waa noosma.
Daaroodka aad tirinaysaan maxay tahay? Weeris Hawiye noo sheega, Hawiyaha laga qaaday ee
Waxaan ku dhahaa Injineer Cumar Aftooji Murusade mujida, Murusade, gabadh Murusada ah, qoys Murusade ah, Sooni Key iyo Jaamacad Gaheyr, dhulkaasoo dhan ayagaa lahaayeen, goof aabbahood buu ahay awogood oy u haystaan dukumenti.
waa boobeenay.
Qofku ka xoog badan yahu ka qaaday, anigu taas dhib ma leh.
Marka maxaa dhacay mataqaana hadda? Marka fiiriya, hadda maaragtay dad soo baxaayo oo wada bannaan baxaayo oo la xirxirayo oo ooyaya haadhaha iyo maalqabeenno dhulkii qaadanayo oo dabaqay ka dhisan doono iyo bolol haadhaha. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh mid kale madaxweyne kala yimaado, asagana xaniyihiisu fuulaa, warqaduu qoraa, ummad kaleu ku wareejinaa, kuwii oo la dumiyaha arkay oo bannaan baxaya haddana kuwii laftoodii waddooyinka taagan si kuwan u cabanayaan dadka deganaa oo subax subax loo gelihaya cagaf ka arkay. Waxaana kamid a dowladnimadan hadda.
Way jiraan inaad
Shalay ma jirto waay horta batrolow, waxaan ka hadlaynaa in adeer shalay ma jirto.
aniga aniga Hadda fiiri, aniga waxaan u dhashay Sooma, inaadan dhegeyso wax yar, hadka iga xumaanaya.
Kusoo.
Aniga hadda waddanka aan joogo citizen baan ka ahay, ma lay maqlaa?
Si fiican ha kusoo.
Waa lay maqlaa? Citizen baan ka ahay, uma dhalanin waddanka. Haddana waxaan samayn karaa wax la yidhaahdo askari khalad samaynaya haddaan arko, citizen arrest wax la dhahan samaynaya, waddankana uma dhalin hogo hadda halkaasaa lagu jeebaynayaa askariga haddii khaladkii oo cad aad bannaanka keento, maxkamad intaad la korta xabsiga ku tuuraysaa. Dhegayso, qofka Soomaaligii waa in uu aaminsan yahay waddanka iyo dalka inuu isagu leeyahay oo isagu inuu wax saxa mooyaane ayna waxba saxmaynin. Qof walba wuxuu leeyahay hebel madaxweyne weeye, ama waa prime minister ama waa wasiir, muxuu saa u samayn waaye? Adigu haddaadan samaynin ma samayn kara de. Qofka uu madaxweynaha u yahay ee mas-uulka u yahay waa adiga. Hadduu xun yahay iska qabo, qabiil ha ku raacin. Ha gacanta intaad qabato meeshaa laga dhaqaajiya dhe, anaa dad ugu xiga ma yeeli kara dhe ummadda Soomaaliya in dulmi lagu sameeyo. Laakiin waa dadka madaxda Soomaaliya ka oo dhan waa kaaba qabiilayaal gebigooduba, kaaba qabiil weeye. Waa odayaashii budhka weynaa ee reerkanaga haddaan saa loo yeeli sidaas ma dhacayso oo miidhan weeyaan. Qof wadani ah.
War batrool saaxiib, su'aal baa ku weydiinaya madaxweyne, one question.
Qofka wadaniga ah xataa waa la fidmaynayaa, qabiil baa lagu beerayaa. Kolkii 20 xaggan ka soo gasho, 20-na xaggan ka soo, wasiirkii isaga la midka ahaa uu saa sameeyo kana sameeyo, adiga maxaa kuu yaalla u leeyahay. Laakiin ma aha, one person can make difference. Hal ruux baa adduunka dhan wax ka bedeli karaa, hal ruux baa Soomaaliya wax ka bedeli karaa, hal wiil ama hal gabadh baa wax ka bedeli karaa oo dadka wax ka dhaadhicin karaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, war dal iyo dadbu way joogaane, dawlad iyo shacab israacsan baan u baahannahay oo daacad ah. Iska daaya qabiilka. Intaad qabiil iyo cadiifad iyo isriic iyo walaalkaa jilibka ku dhufo Iyo anigu aan lacag yeesho, lacagta xageed geynaysaa? Waa lagugu cadaabayaa aakharo, adduunkana olol baad ku gelaysaa, sababtoo waa dhac waxaad samaynayso. Ummad masaakiin ah baa bannaanka fadhfadhida oo lugala bariis baa intaad ka soo cuntood ku soo cunto $100, kanna wuxuu cunu la'yahay, waad dul maraysaa. Do you think inuusan Ilaahay ku arkin? Xoolahan aad cunaysana waa wixii isaga la siin lahaa ee dowladaha looga soo bariyey weeyaan, ee welfareta lagu siinayey. Ilmaha rayaalow, dhegaysta, aynaan ka hadlin cadaalad iyo diblomaasi iyo dowlade. Dad baynu nahay Ilaahay abuurtay sida dadadka kale Ilaahay uu abuurtay. Waxaan inaga muuqda ee ceebta ah, waryaa, heer waxaan taagannahay aan magaca Soomaali ay ceebteenna aan sheegayn. Halkanaan laandheeraanahay, sankaan taaganahay, ree hebel baana xagee laangaab xun oo bakti ah oo 21st century waxba noqon kari la baynu nahay oo is aamini kari la. Dad isku diin ah, isku dal ah, isku midab ah, isku af ah, isku luuqad ah, isku jinsi ah, is wada dhalay, haddana aan heshiinaynin. Bahal higlo waxaa la yidhi kalgacaylna waa kay ugala tegi weyday, afqarmuunina waa kay u wada joogi weyday. Nooca baasha bahaligli la dheh dawacada oo ee Afrika joogta unbaynu la mid nahay. Nothing, waxba ma dhaanno.
Hadashee.
Xoolaa nahay wallahi.
Kala tegi waayeen, waaba xawayaane afigla ma ayadaa isla hadasha marka.
Way isqanqaniintaa, ismana fiiri, maya, way iscuntaa, maanta oo dhan bay isqaniintaa, mana kala tagto.
Wax bartoo ka
Waxay isu qaniinaysa waa afqarmuuni baa la yidhi, waxay
Maya, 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 waa ku fahamtay. Batrool waa qiiro. Niyo anigu fiiriya, waxaa la yidhi ijiid Natasha ku salaamaya boqorad. Waxaa maqlay anigu waxaan wax la yidhaahdo ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Niyow, qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Caawa dhan haddaa xiiqadaan, dowladnimo ka sheekaysaan, horumar ka sheekaysaan, meesha qabiil baa yaalla. So nothing, anigu wax laga xiiqaba garamayo. Haddii dowladnimo la rabo, midnimo la rabo, qarannimo la rabo, qabiilka adeerow hala joojiyo. Laakiin ina hebel baa ahay oo qabiil baan ahay oo anaa laandheere ah oo awahay baa sa ahaa, dowladna waa noqonaya, adduunka la tartamaya, qaran baa noqonaya, niyow isma qaado. Laba wax oo aan isqaadin baa jira. Waxyaabana waa isqaataan oo halba isku raacaan, waxna isma qaadi karaan. Innagu haddaan Soomaali nahay, intaanu qabiil ku jiro, ina hebel ku jiro, awahay baa se ahaa ku jiro, laandheeranimo sheeganayo, adeerow dowladnimo iyo qarannimo la helayo lama helayo. Sababtoo aanu marka idhaahdo laandheeraan ahay, awahay baa se ahaa, wiilka kaloo Soomaaliga wuxuu leeyahay anna awahay saas u ahaa. See isku fahmaynaa marka? See qarannimo ku helaynaa marka? Nothing.
ونحن ونحن عرب baan taagan aniga Daahir.
Midnimo. Nin walba fiiri, carabtii hore maxay oran jireen? Fi sug sug, carabtii hore oo Qurayshad maxay oran jireen? Innaa wajadnaa aabaana, innaa wajadnaa aabaana. Soomaaliya maanta ku jirta, nin walba wuxuu ku leeyahay, kii Hawiye wuxuu leeyahay maano awahey Hawiye yahay, kii Daarood wuxuu leeyahay maano Daarood ah oo waxa weeye laandheere ah, kii Irir Soomaaliya wuxuu leeyahay kii Direed anoo dir ka soo jeeda. Isma fahmeen marka yana iswereerina saanaa ku wado bahasha inta qiyaamuhu ka imaanayo. Aakhirana waxa weeye cadaalad baa imaanaysa insha Allah.
Baa fasaxayna marka.
Horena noo wada marka inaga daayo bahasha siyaasadda.
Ayuuna soo dhaweey.
Daahira, waxaa la yidhi nin iyo naag doqona isukaansaday, waa laba doqon.
Waa dhawa.
Telefoon buu ku wareeriyey doqonkiiba, doqontii telefoon ku wareeriyey, dhalalow dhalalow dhalalow. Carabahay joogaan marka. Markaasay tiri ana qararta ini aqayar telefooni. Way baxday, telefoonkii soo bedeshay. Markay telefoonkii bedeshay bay nambarkii laftigiisii bay qoraal uga qoraysaa ninkii: waan kaa raysanaya, ana irtaxta minag, nambarkiina waan iska bedelay bay tiri. Nambarkii uga qoraysa waa nambarkii cusbaa ay wadatay. Markaasuu intuu soo booday buui wallaahi dhulka hoostiisaan ka keenayaa telefoonkaaga cusubna. Saa wuuba hayaa. Soomaali marka ducana looma aqbalo. 35 sano sidii loogu ducaynayay way daaleen, isma fahmaan. Qofka kow aad isbarataan wuxuu ku weydiinaya qolamaa tahay, qolamaa tahay. Haddaad buuranta wuxuu ku odhanaya maxaad ku barartay. Haddaad caato tahay wuxuu ku odhanaya mad cunto bisharoobay gadaa hebla. Haddaad timahaagu juran yihiin wuxuu ku odhanaya jilciso marso. Haddaad madooda wuxuu ku odhanaya sacadee baca xidho. Si aad ku baxaysaa ma jirto haddaad qabiil.
Luuqado badanna waa taqaanaa, markii luuqadana waa.